Keeda toogtay. Waxa uu noqday dhiigga wiilkeeda guduud ayaa qamadiga midadeen. Khamiista soo socoto ayaa wuxuu yidhi gabadh ayaa doonanaya, ogaaw waa aan tiri haddaan nin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah, mar kale ina soo noqday qadiyad kale, dhacdo kale iyo qiso kale oo cusub. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Alxamdulilah, anigu waan caafimaad qabaa. Waxa aan rajeynaya dhammaantiin inaa ii caafimaad qabtaan oo ii wanaagsantihiin. Waan isoo wada dhaweynaya. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, soo dhawaaw. Channelku waa channelkaaga. Waxa aan soo gudbiyaa qisas kala duwan oo adduunka ka dhacay. Waxa aan rajeynaya subscribe inaa ii saarto, gambaleelka aa furato, like-tan igu dhiirigeli, share dheh. Haddaa horey la joogtana, waxaa tahay saaxiib wanaagsan, aad baa ku salaamaya. Like-ta ku shub, like fara badan noo saar. Thank you, waa mahadsantahay. Waa qadiyad aad iyo aad ii cajibgelisay oo aan la yaabay kartida iyo dhiiranaanta iyo adeega ee maamadan ay leedahay. Qisadani waxa ay ka dhacday wadanka la dhaho Urdun. Carabta ayay ayaamahan iiga shidataa, ma fahanteen? Diiradda ayaa Carabta qisaskooda ku hayaa. Magaceeda waxaa la dhahaa gabadhan Jamiila ayaa la dhahaa. Jamiila waxa weeyaan gabar magaceeda yacni ka qaadatay nasiib, oo waxaa la dhahaa qofkan magaciisa ayuu nasiib ka qaatay, ma fahanteen? Oo Jamiila ah magaceeda la dhahaa. Iyaduna waa gabar qurux badanoo aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Raali noqda, caruurtii ayaa iga soo dhexgaleen oo ooynayaan. Marka Jamiila waxa ay guursatay wiil oo markaa isjeclaayeen ayay guursatay. Waxa ayna u dhashay wiil magaciisa la dhaho Cabdalla ayay u dhashay, oo markaa waxay noqotay Umu Cabdalla ayay noqotay. Jamiila waxa ay degan yihiin amba magaalada ay degan yihiin waa meel tuulo ah oo haddana beero ah. Waa reer beer, yacni beeraley ahaa. Af Soomaaliga haddaan saxo, waa beeraley. Waa markuu af Soomaaliga jiirada iga geli jiray. Waa beeraley reerkani, beerta ayay fashaan. Haddana waxa ay sameeyaan saliidda la dhaho saliid saytuunka ayay waxa ay leeyihiin, sida annaga macsartoo kale aa u shiidno, meel ay saliid saytuunka ay ku miiraan ama ay ku shiidaan ayay leeyihiin. Wadanka Urdun la dhahana iyo Falastiin waxa ay ku caan yihiin saliidda la dhaho saliidda saytuunka ayay ku caan yihiin, ma fahanta? Oo geedaha saytuunka ayaa ka baxo, oo halkaasna warshado waaweyn waxaa ku yaalo saliidda saytuunka lagu miiro. Marka ayaga waxay lahaayeen, sida anaga macsarta aa u shiidno kala, meel yar oo ay saliid saytuunka ay ku miiraan oo ay ku shiidaan, saytuunka ku shiidaan, oo markaas saliid ay kasoo saaraan. Beertina waa ay leeyihiin, oo dalaga u baxa waxaa kamid ah qamadiga ayaa kamid ah. Wiilkeeda ayaa usoo weynaaday, iyadii ninkeeda waa isku faraxsanaayeen. Meeshaas yar gurigoodii, beertoodii, waxoodii ay iska haystaan, xoolahoodii. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday, wiilkeedii markuu soo weynaaday oo 15 sano uu soo gaaray, waxaa la soo gaaray markaa xiligii uu soo go-aayay qamadiga. Waa beertooda waxaa ka baxa qamadiga ayaa ka baxo. Dalagii qamadiga xilligii uu soo go-aayay oo la guranayay ayaa la gaaray. Marka wiilkaas oo keliyaata ayay Jamiila dhashay, waana curudkeeda, waana yaraankeeda, waa gurdambeyskeeda. Ilmo kale may dhalin. 15kaas sano Cabdalle mooyaane Jamiila ilmo kale Ilaahay ma u siinin. Laakiin waxay ugu arkaysay markaa waa ay faraxsaneyd wiilkeedii usoo weynaaday oo maanta garabkeeda taagan, aabihiis garabkiisa taagan, ayada garabkeeda taagan, la shaqeynayo, beerti kala shaqeynayo, hoolihii dhan u qabanayo, nin weyn ah oo xoog uu noqday, maasha Allah, 15 sano usoo gaaray. Iyagoo markaa dalagii soo goynayaan oo qamadiga waa taqaaniin, beerta qamadiga, beeraha qamadiga ka baxo, qamadiga waa uu soo dheerdheeraadaa, ma garateen? Marka waa lasoo jaraya, waa lasoo jaraya, waa lasoo jaraya. Qamadigii oo dhan ba intay soo gureen ba isu dul saareen, isu dul saareen, isu dul saareen. Adigu yacni adigu waxa uu noqday ilaa wax dheer oo dee meel weyn lagu guray oo laisku wada ururiyey oo dee isku kuusan, wax badan ayuu noqday, ma fahanteen? Oo haddii qof lagu dhex ridoo kale xitaa aan laga dhex arkeynin ayuu noqday. Marka waxaa dhacday si kadis ah oo lama filaan ah ayaa hal mar waxa ay u maqashay xabad amba qori xabad ka dhacday oo xabad ayay maqashay, wiifta camal ayay maqashay. Hal mar ayay dhawaqeeda bam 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 ay maqashay. Saanba hadday usoo jeesataybo, waa nin ku socda faras cad oo wiif miriq horteeda ku maray. Waa qayladii iyo xabadii, wiilkaygii Cabdalla unbay sidaa u tiriyo. Mise Cabdalla waxa uu ku dhex jiraa qamadigii faraha badnaa ee soo gureen ee buurnaa ayuu Cabdalla ku dhex jiraa, waana dhaawac madaxa ayay xabadii wiiftadii ay maqlaysana ee kaga dhacday. Ninkii sidaa miriqda u dhahayo sheegay faraska cad watayna ayaa wiilkeeda toogtay, oo qamadigii oo dhan waxa uu noqday dhiigga wiilkeeda guduud ayaa iswada xiray, qamadiga midabkiisa dhan waa uu bedelmay, wiilkeeda waa uu dhiigbaxayaa. Waa waray, waa waray, waa waray, war soo gaara. Ninkeedina Abu Cabdallana ninkeedina waxa uu ka taagan yahay beerta dhinaca kale. Inta uu soo cararaya xabadda isagana waa uu maqlay, laakiin Cabdalle iyo hooyadiis waa ay isku dhawaayeen maadaama uu la shaqaynayay. Inta uu soo cararayay Abu Cabdalla, Cabdalla nafti waa ay ka baxday oo waa geeriyooday, waa uu dhintay. Islaantii qayladii iyo wiilkeedii oo sii dhimanayo oo waxbay u qaban karin iyo yacni argagaxi iyo waxa ay aragtay iyo wiilkoodii dhiigbaxayo, meesha ayay ku suuxday. Waa ay suuxdaa, waa ay soo naaxdaa, wiilkeygii ay tirahda, waxaan kur baroortaa, waa ay suuxdaa, waa ay suuxdaa, waa ay soo noqotaa, waa ay suuxdaa, waa ay soo noqotaa. Sidii wiilkeygii lay ku haysaa. Markay soo kacda haddana way ku noqonay, way suuxeen. Yacni qalbadiyaa jabtay. Wiilka keliyaatee ka dhashay 15 sano waxba may dhalin. Allah akbar, Allah akbar. Casri ayaa la adimayaa. 15 sano adoona waxba dhalin, markii aa haddanana hor indhahaaga hortooda adigoo arkaayo wiilkaaga aa ku weysay, markaa istiri alleelehe maantuu garabkaaga taagan yahay, wax ka xanuun badan malaha. Ilaahayna ma tuso adinkan, Ilaahayna ma tuso. Intay ku dhacdayna Ilaahay sabar ha siiyo. Waa la isku soo yaacay dadki tuulada inaa isku soo yaaceen, meeshii dadka jiko dhawaa inaa isku soo yaaceen. Maxaa dhacay? Ninkeedii waa uu ku dhegan yahay. Maxaa dhacay? Jamiila, yaa dilay wiilkeyga? Jamiila, wax ii sheeg. Jamiila, ilaa hadal nag. Waa ay suuxe, waa ay soo noqonay. Cabdalla wiilkeyga unbeelada haddana waa ay ku noqonaysaa. Waa la isku imaaday, dadkii o dhan isku imaadeen. Dadkii tuulada joogay isla markiiba waxa ay go-aansadeen in ay wacaan booliska, oo markaa tuulada, yacni booliska tuulada inay wacaan oo dhahaan soo gaara, meeshan wiil ayaa lagu dilay 15 jira. Waa la imaaday, waa la wareystay. Markii ay soo naaxday, biyo lagu shushubay, laiskugu imaaday, biyo siiya, maxay siiya, yacni ha lagu shushubo biyo. Maxaa kugu dhacay? Ninkeeda mar walaal diraaco, wax alla waxa dhacay ma yaqaano. Waa la wareystay. Markii dambe ee caadi soo noqotay, waxaa lagu yiri noo waran, maxaa aragtay? Yaa wiilkaaga dilay? See wax u dhaceen? Markaase waxay tiri wax alla wax anigu aan arkay ma jirto. Waxaan arkay oo keliyaata marka ugu horeysa waxaan maqlay dhawaqa xabadda, bam bam bamta xabadda dhacda waan maqlay. Sidaa markaa usoo jeestana meelay xabadda ka imaanaysa ama meelay xabadda iga jirtaa fahmi waaye dhawaqa meeshuu ka imaada. Haddaa soo jeestana nin faras cad wato oo sidaa yacni u maray halkaa unbaan arkay, tiri, biriq faras dheereenayo wato iyo wiilkeygiyo dhiiggiisa ku dabaalanayo, dhiig baxayo, aan waxba aanan ka qaban karin oo horteeda ku dhinto, ku naf waaye. Wax kale ma arkin miya? Wax kale ma arkinay tiri. Markaasaa waxaa lagu dhaqaaqay tuuladii in la baaro, dadkii oo dhan in la baaro. Dadkani waa dad xoolo dhaqato ah, beeralayna ah. Marka loomaba ogolaba in ay qoryo haystaan, xabado haystaan, bistoolada, hub dhan looma ogolo, hubka waa ka mamnuuc. Waxay marka booliska bilaabeen inay guri guri u baaraan oo dhahaan waa lasoo heli karaa leh wiilkan yaa dilay. Iyadana waxay taagan tahay waa waray wiilkeygii, curadkeygii, guri dambeyskeygii, ilmo kale ma dhalin, alla ilaahayo wiilkeyga iga dila maaqaan. Markaasaa lagu ma arkin miyaa ninka? Ma arkinaa tiri. Wax un sidaa anigu waxay tiri sijeedkiisa un baan arkay tiri, iyo faraska cad uu ku socday. Markaasaa waxaa la bilaabay faras cadna in la raadiyo, inna la raadiyo qof kastoo farda leh in fardihiisa la baaro oo faraska caddaa laga soo dhex saaro, iyo in la raadiyo qoryo. Guryihii oo dhan waxaa loo baarayaa guri guri in loo baaro oo la baaro qof walbo laga soo saaro. Dadkan marka waxa ay leeyihiin qoryo yaryar oo la dhaho qoryaha ay kusoo yacni kusoo ugaarsadaan, kaluumeysi maahan, ay kusoo ugaarsadaan unbay leeyihiin. Waa qoryo yar oo markay duurka tagaan, yacni tuulada intay ka baxaan duurka markay tagaan oo kale inay ku ugaarsadaan, qoryo yar unbay haystaan, laakiin qori weyn ma haystaan. Waa la raadiyaa, faras cadaa lasoo helay. Sidii fardihii dhan loo raadinaya, qof kaste Qof kasta fardihiisa soo saaro, hala soo wada safo, hala raadiyo. Waxaa lasoo helay faras cad oo cad oo cad a lasoo helay oo biriq ah. Markaas waxay tiri, kan ma ahan faraskaasi, waxa uu ahaa faras cad laakiin ay wax ku daadaadsan yihiin oo yacni dhibca dhibca amba barabara madow leh ayuu ahaa. Waa la waayey faraskaas, waa la waayey. Waa ay iska sabreen reerkii, dhexdaa dhuuqsaa ka dhacday. Waa ay iska sabreen muddo. Markay wax yar sanad markuu kasoo wareegtay dhimashadii Cabdalla, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu gabadha ku arsaaqay wiil. Sanad markuu Cabdalla muutan yahay, waxa ay dhashay Jamiila, wiil ayay dhashay. May dhalin 15 sano kadib, laakiin 15 sano ka hor, yani 15 sano ayaa ugu dambeysay inay wax dhasho. Laakiin markuu Cabdalla dhintay, Ilaahay waxa uu siiyey 15 sano kadib wiil ayuu siiyey. Sanadkii ku xiga Ilaahay wiil ayuu siiyey. Sanadkii kusii xiga Ilaahay wiil ayuu siiyey. Saddex wiil ayay isku xojisay. Subxaan Allah, markuu Ilaahay kuu heelinayo waa sabarkii ay sabartay. Waana la waayay qofkii dilay wiilkeeda. Waxaa ku xigsaday saddex gabdhood oo kale, waa saddex wiil iyo saddex gabdhood. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aada iskugu faraxsanyihin iyadii ninkeeda. Laakiin waxaa la degan gabadhan Jamiila iyo ninkeeda, waxaa la degan nin la dhaho Khalaf iyo naagtiisa Salwa ayaa la degan. Khalaf waayo, Khalaf waxa weeyaan Cabdalla ayuu la dhashtay oo waa dumaashiga Jamiile weeyaan, iyo naagtiisa Salwa la dhaho ayaa la degan, way isla degan yihiin. Marka Khalaf iyo Salwa mar walba waxaa yacni ka dhaxeeyo colaad iyo dagaal iyo buuq, laba qofoo isqabta oo waxa weeyaan buuqba aan ka dhammaanin, halka Jamiile iyo Abu Cabdalla ay ka yihiin dad isku faraxsan. Qadiyadana waxa ay dhacday markii la dilay Cabdalla 1970-kii. Waa niisoo sheeka dhaafee hadda, laakiin waxaa la marayaa kun sagaal boqol iyo maxay iyo sagaashankii. Waxaa kasoo wareegatay muddo ah 20 sano. Marka Khalaf iyo Salwa oo ah Khalaf oo ah Jamiilo dumaashigeed oo ninkeeda la dhashtay, waxba Ilaahay muu siinin oo awlaadba may dhalin. Muddadan ay isqabaan Khalaf iyo Salwa, waxa ay isqabaan muddo ah 20 sano, waxba may dhalin, laakiin buuqooda iyo qayladooda mar walba waa la maqlaa. Halka Jamiile iyo ninkeeda oo Abu Cabdalla ah ay isku faraxsan yihiin oo Ilaahay samir uu markuu siiyey, samirkii kadib Ilaahay uu siiyey lix awlaad ah oo isku faraxsan yihiin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Khalaf ayaa waxa uu yidhi, waa Jamiilo dumaashigeeda naagtiisa, waxa uu ku yiri, "Idhegeyso, 20 sano annaga Ilaahay waxbana muu siinin. Anigu waxaan go-aansaday, Salwooy, in aan guursado oon kula guursado, oo anigu ma rabo in aan gaboobo, waxaan rabaa awlaadeyda in aan arko." Markaasay tiri, "Wallay baadan guursanaynin, ma anaa ila guursanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Adiga ayaan kula guursanayaa, xaq ayaan u leeyahay, awlaad inaan dhalaan rabaa." Markaasay tiri, "Oo adaaba ma dhalays ahe, maxaa dhalaysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Anigu ma dhalays mihiye, adiga ayaa ah ma dhalays, adiga ayaa ah." Halkii ayay labadooda iska qabsadeen. Khamiista soo socoto ayaa wuxuu yidhi, "Gabadha aniga doonanaya, gabar ayaa doonanaya, ogaaw waa aan guursanaya." Markaasay tiri, "Haddaan nin tahay oo nin rag ayaad haddaad tahay, yaa orodoo guurso." Waayahe, waa laisku joogaya tiri, haddaa guursato. Waayahay iyo waayahay. Khalaf waa uu baxay, gabadhii ayuu doontay. Markuu gabadhii doontay ayaa iyadana waxa ay samaysay, waxa ay tagtay xarunta booliska si ay usoo dacweyso ninkan. Waa la yaab oo hadduu qofku dhaho waan guursanayaa, 20 sano waxba iimaad dhalini, waxba Ilaahayna muu kala siinine, mana soo ashkateena? Maya, baroorta orgii ka weyn, ha iga degdegin. Waxa meesha ka soo socda ma filaysanaysaan, mana malaysan kartaan. Waa ay soo ashkateysay, waa ay soo dacweysay. Booliskii ayaa gurigiisa ugu yimid, garbaduub ayaa loo xiray Khalaf, waxaana la geeyey stationka. Stationka markii la geeyey, asigoo yaaban oo leh oo talow maxaa igu soo xirteen, waxa aa igu soo xirtaan ma ii sheegi kartaan?
Ilaan qofka liskama soo xiro, wuxun baa lagu soo xiraa. Markaasa waxaa lagu yiri, waa laguu sheegayaa waxa aa kugu soo xirnay ee isdeji. Waa isdejinayaa, yiri, hala ii sheego. Waxaa lagu yiri, waxaa lagugu soo xiray qadiyad ama dil dhacay 1970-kii, 20 sano ka hor dil dhacay ayaa lagugu soo ashkateeyey in aad dishay wiil magaciisa loo Cabdalla oo 15 jir ahaa xilligaas. In aad dishay ayaa lagugu soo ashkateeyey. Waxaana arrintaas noo soo sheegtay fal dambiyeedkaas in aad gashay xaaskaaga Salwa. Markaasuu bisinka bisinka bisinka, markaasuu intuu jilbaha dhulka ku dhuftay oo jilba jabsaday ayuu baroor afka furtay. Waqtigeediyaa la soo gaaro, uu yidhi, 20 sano dilkaa inaan geystay waa aan qarinayay, maanta ayay noqotay waqtigeedii. Intaasna qalbigeyga ayaa ku haystay oo qalbiga ayaa i xanuunaya oo i gubanayay. Waa uu cabaaday, waa uu qirtay alla, laakiin wiilka walaalkey uu dhalay anigu ismaan lahayn, ogaan umaan dilin. Markaasuu baroortay. Markaasaa layidhi, si aad noogu farda baxda unbaa rabnay, laakiin xaaskaaga 90% waa ka shakisanahay unbay tiri inuu ninkaa uu dilay wiil, ninkeyga uu dilay wiilka uu dhalay walaalkiis Cabdalla, laakiin ma hubo ayay tiri. Waa ay ka argoosanaysay maadaama uu yidhi waa guursanayaa. Su-aasha taaganaa waxay tahay, waxa uu yidhi xaaskayga may ogeyne, sidee bay ku ogaatay? Waxaa la yidhi xaaskaaga waxa ay noo sheegtay muddadaas 20-ka sano ah habeen Ilaahay keeno in aad soo riyooto oo aad qarowdo oo aad ku qarweyso un, Allah, aniga kuma ogaan kuuma dilin, aniga anaa Cabdalla dilay, laakiin waa iiga fakatay xabadda, ogaan kuumaa dilin ayaa ku soo celcelinaysaa baa layidhi, in aad qarweyso habeen walbo aad ku qarweyso Cabdalla. Markaasuu wuxuu yidhi waan ogaayo dhah xaaskeyga inayna ogaan karin, laakiin qofka keliyaata ee arrinta sida saxda ah u og ee labadeenu aan isla ogeyn waxa weeyaan hooyadiis, waa Jamiila. Yaab, annagaa aragnay oo hadday og tahay ninkii wiilkeyga dilay, maxay maalinta u inkirtay ee u tiri maan arkin mana aqaanin, nin halkaa mara unbuu ahaa oo faras cad wata? Anaa kaa dabageynaya waxay dhacay, sug. See ku dhici kartaa, layidhi, in hooyadiis ay kula ogeyd inaa wiilkeeda dishay oo curudkeeda ah oo ilmo kale aynan haysanin? Sidee ku dhacday? Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, maalintii wiilkaa uu dhimanayay ayaan u imaaday buu yidhi. Walaalkeyna aad ayaan u jeclahay, walaalkeyna keliya, aniga keliya taa, wuxuu yidhi, walaal ah oo hooyaday aabaheyna waa ay dhinteen. Waxa uu kala jeeda Abu Cabdalla, ilmaha yar uu dilay aabihii, adeer ayuu u yahay. Markaasaa intaa u imid, xilligii waxa ahayd, ayuu yidhi, dalaga uu soo go-ayay qamadiga, waan u imid. Maalintaa waa la faraxsanaa, dadka beeraleyda ah markuu dalaga soo go-o aad ayay u farxaan. Wuxuu yidhi waa la faraxsanaa wiilka. Marka wuxuu yidhi aad iyo aad ayaa u jeclaa, asna waa ii jeclaa. Wuxuu yidhi faras ayaan watay, waa aan u imid. Markaan u imid buu yidhi, markuu i arkay wuxuu yidhi igu soo cararay. Markuu igu soo cararay, anigu wuxuu yidhi faraskaan saaranahay, asna wuxuu yidhi hoosuu dhulkuu taaganya, anigu laakiin faraskaan saaranahay. Qorigeyga ayaa wuxuu yidhi ammaanka ayaa u furnaa oo markaa wuxuu yidhi wax aan isku dayay inaan ka ilaaliyo xabadda iga fakarin, laakiin markuu saa iisoo dul istaagay ayuu yidhi inta isla hadlaynaba qoriga gacantaa ku hayay, xabaddii ayaa iiga fakatay. Xabaddii marka iiga fakatay, isla markiiba wuxuu dhulkuu ku dhacay. Waxa uuna bilaabay inuu yani madaxii xabadda kaga dhacday, waa uuna dhiig baxaaya. Hooyadiis markay aragtay oo aragtay in aan anigu shar u imaanin, wiilkaana aan jeclahay, oo aragtay xabadda inay iiga fakatay, waxa ay tiri aamus, waan arkaa isla waqtiga la taagay, waqtigaan la taagay anigu waan ku cafiyey, waan arkaa wiilkayga inay qadartii Rabba dhacday oo tiisa ay gashay oo xabadda ay kaaga fakatay, adna aan ogaan u dilin. Waxa ay ku tiri orodoo carar baxso, Anna waa arrinta waxaan oranaya waa waray, ninkaasaa dilay, waan alifaya, been baa sheegaya, waxaan jirin manaana arkaynin qofka dilinaan leeyahay. Markaasu wuxuu ku yiri, aniga wuxuu waan qalqalay, waan wareeray, waxaan ku yiri waan waalan gaaray. Alla, maxaa samaysay? Wiilka keliyaatee walaalkaa dhalay miyaad maanta dishay? Ayaa wuxuu markaa sidaa u dhaqaaqay uu yiri, oo aan rabo uu yiri faraska, faras dheereeyana waa aan saarnaay uu yiri, in aan wuxuu yiri boorka kiciyo oo aan cararo. Ayay waxaa igu tiri, "Sug, sug, qoriga, qoriga iisoo tuur," ayay ku tiri. Waxa ay rabtaa qoriga in ay qariso oo ay tuurto oo aanan la arkinba. Waxay ku tiri, "Qoriga iisoo tuur." Qorigii ayay usoo tuuray. Markuu qorigii usoo tuurayna waa uu baxsaday. Intaana waa uu aamusnaa, waana la qarinayay. "Walaalkaa maxaa aga qarisaa?" layidhi. "Walaalkee waxa aga qariyo," yidhi, "haddii uu ogaado waxaa macquul ah in aniga idilo oo markaa uu dhaho walaalkaa cadow ayuu kugu noqday. Anigu markaa waa aan qariyo arrintaa, laakiin iyada unbaa ogeed sidii ayna qoriga ku qarisay." Booliska waxa ay u waceen Jamiila ayaa loo yeeray. Sababta keenta maxay tahaa layidhi in aa qariso wiilkaaga ninkii dilay oo 20 sano kasoo wareegtay? Waxay tiri, waa adeerkiis. Waxay tiri, arrintii ma ogaateen? Haa. Intay madaxa foorarisay, arrintii ma ogaateen? Haa. Haddaba waan sheegaya, tiri, waan annaga anna aan ii sheegay wixii dhacay. Waxay tiri, wiilkan ninkan ismuu lahayn wiilkayga dil, xabadda waa ay kaga fakatay. Anigana waxay tiri, haddaan maalintaa intaan baroorto aan sheegi lahaaye, tiri, waan dhihi lahaa waa waray, hoog iyo halaag baa meesha ka dhex lahaaya, tiri, wiilkaygii waan waaye. Waxay tiri, ninkayga waxa uu sameyn lahaa walaalkiis uu keliyaata oo cid kalena maanta la dhalanin ayuu iska dili lahaa. Ninkaygana waxay tiri xabsiga ayaa la dhigi lahaa oo asna waa la toogan lahaa. Meesha waxaa ka dhici lahaydee tiri saddex rag ina aan waayo ayaa ka dhici lahayd. Wiilkayga waa uu dhintay, ninkaygana inaan waayo, dumaashigeyna inaan waayaa ka dhici lahayd, tiri, oo markaa aan la gablamo. Anna waxaan sameeyey waan cafiyey, maadaama aan arkay inay xabadda kaga fakatay oo kama ay aheedee aynan ogaan aynan ahayn, ulajeedo inayn ahayn ula kac. Masaasaa samaysay? Haa. Booliska waa ay yaabeen. Waxaa layidhi ninkana qalafna waxaa layidhi fasax ayaa tahay, waxba laguma haysto, maadaama hooyadiisba ay ku saamaxday, ku cafisay, hore u soco. Arrintiina waa la xiray malafkiina. Sidaa buugga aan u laabay oo aan qadiyadda anigana aan u dhameeyey ayaa malafkiina loo xiray. Feelkaasna halkaas ayuu ku xiran yahay ayaa layidhi. Sidii anigana waxay tiri Ilaahay waa uu ii gargaaray, maadaama aan sabray, lix awlaad ah ayaan Cabdalla gadaashii aan dhalay. Qalafna waxa uu sameeyey, maadaama ay naagtiisii maseer dartiis, maseer dartiis, maseer darteed, maseer dartiis, haa, maseer ee maseertay ay ninkeeda usoo dacweysay, waxa uu sameeyey maadaama lasoo fasaxay, waxa uu sameeyey sidaa markii loo soo fasaxay oo askartay ku dheheen, booliska ku dheheen fasax ayaa tahay, ayuu gabadhii u socday inuu doonto uu doontay. Arooskana sidaasuu ku dhacay, naagtiisa lagu ahayna sidaas ayaa lagu furay. Qadiyadeenna halkaas ayay ku eg tahay. Aad baan ii salaamayaa, waana mahadsantihiin sida quruxda badan leh aa ii daawanaysaan oo ii dhiirigelinaysaan. Channelku waa channelkiina. 16,000 oo subscribe wax intaa la eg ayaa nooga dhiman. Aad baan ii wada salaamayaa. Bye.